Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayay umahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah yaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam aynu ku sallino walaalayaal. Hadday xilli salaad ku tahay walaal, kac, salaad soo tuko. Niyadda waxaa iga wareegaysa qisadii iyo meeshii ay maraysay. Waan saa u goobayaa moogta, bal waa inaan soo fiiriyaa meeshii maraysay. Hahay, waa soo helay. Ilaahay galladiisa iyo nimcadiis baynu ku jirnaaye, iyo waxaan lagu waarayni, waa la dhiman doonaa gooray ahaataba. Nin walba maalinkiisa ayuu dhiman doonaa. Jashu waa wax iska ma garanaysaa imanaysa. Muslim markaynu nahayna waxa weeye liqaa alyowm, Ilaahay inaan la kulmi doono maalin maalmaha ka mid ah waynu wada sugaynaa. Bal waa midig bidix maaha. Waxaa inoo maraysay qisadana waa gabadhii laga baxshay dhowr iyo tobanka kun oo dollar, 20,000 oo dollar wax ku dhow, oo Yurub la keenay iyo faa'iidadii ay dhalisay. Waxay inoo maraysay ninkiiyo Dublin jooga oo leh yaa suu cabaar u joogaba wareeraya oo iska kacaya bay inoo maraysay, iska istaagaya oo dhahaya yaa gabar baan khiyaamay. Horta ninkii gabadhi waa looga warbixiyey, sida aad sheekada ku ogeynba waa looga warbixiyey. Ninkaas ay ma garanaysayay ahaayeen dadka ceesho milixa ah, ninkaas ayaa uga warbixiyey nolosha ninkaas ku nool yahay. Ninkaas marka noloshiisu waxay ahayd nolol wareertay bay noqotay. Qaati bilaahi buu aad u istaagay. Diidmuu haystaa, meel ma imaan karo, carruurtiisii war kama hayo, Soomaaliya jirtaa baa la yidhi, carruurtii ma aadi karo, dhinac allaale iyo dhinacu u dhaqaaqo ma u garanayo. Xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Cakuyey hawl adduun badana, ma cidlo cirsilaan fadhiyaa, cirkaa dheer dhulkaa dheer, caws makululaadii weeye. Ma fahamti? Xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey wareer ayaa iga kaxaysta midkaan muusiga iga agdaaray, hadhow way copyright haddii YouTube-kaas yab hahay waa iga tegey. Markaan gurigayga ka soo baxo qasma waaye moogta iyo lab. Ninkii dhibaatadaas ku sugan yahay, gabadhii markuu ugu warbixiyey oo warbixintiisii ay heshay, ayay waxay ku tala gashay oo ninkii la leeyahay xaalad waali ah buu ku sugan yahay. Iyadu laakiin nolosheedii dib bay usoo kabatay, shaqadeedii, waxeedii, guri hal qolay degtay, dhag dhag dhag, reerkoodii, biilka, jawigii bay ku soo noqotay, jawigii horey u ahaan jirtay iyo qof ma garanaysaa iyadu tabcata oo bay noqotay. Ninkii bay waxay istiri marka bal deji. Dumarka Soomaalidu waa dumar aad cajiib u amo. Waxay istiri waxba hadeer ninkaas silica iyo rafaadka haystaa haba haysto, laakiin ilmahaaga aabbahood oo waalan xoogaa wax dana kuuguma jirto camal. Inay la hadasho ayay ku tala gashay. Way la hadashay, way wacday, way la hadashay. Markaas ayay waxay ku tiri, niyahow, qadar Ilaahay baa maaragtay qornayd, waxaanina wax dhacay buu ahaa, dembi kasta aniga iga gal, laakiin aniga caf alliya masaamax baa iga tahay, wax aan kuu qabaana ma jirto, walaalkay baana tahay, niyadda khayr u sheeg, waxaan kuu qabaa ma jirto. Wuu aamini waayey, dhulku isla dhacay, walaalay dembi baan kaa galay, walaalay waa ku qiyaamay. Sheekadii xaggee sheekadii ka qaraxday? Waxay ka qaraxday markaas ayuu isagu qarxinayaa moogta. Wuxuu u sheegay gabar ay.
Ay meesha socialka ka wada shaqeeyaan, oo ahayd weliba gabar muddo badan dalka joogtay oo shaqo ahaan gabadhaani ay ka firfircoon tahay, Soomaali ah, ninka ay isku reer yihiin, ninka ay isku reer yihiin waa ninkaas. Wuxuu yidhi, gabaraan isku reernahay ma jirtaa oo muddada noocaasa meesha kaala shaqayn jirtay, kadibna wareegtay oo hadda ka shaqaysa meesha nooca iyo noocaas? Haabay tiri, heblaayo waa aqaanaa, waa gabadh shaqada markay timi wax kala tustustay, waa gabarh Soomaaliya oo gabar ma waa hooyo Soomaaliyeed aan idhaahdo, waa hooyo Soomaaliyeed, maamo ah, qof weyna, qofay sheekaystaan oo isku dardarsadaan may ahayn, laakiin qof shaqada uga soo horraysay oo dadka Swedishka ah oo meesha ka shaqeeya kala midka ah, oo iyadu aan ahayn dadka caawiya, iyadoo hanleegarada waaweynka macnaha, iyadu dadka ma caawiso, laakiin iyadu taasi waa sida Swedishka oo kale bay fadhidaa. Waxay u tahay qof, ma garanaysaaye, hanleegarada weeye, oo hanleegar waxaa la dhahaa dadka ka mas-uulka ah. Waxaa laga yaabaa 100 qof, 100 qoys, 200 oo qoys, 300 oo qoys inay mas-uul ka tahay oo ay iyadu gacanta ku hayso, oo biilkooda iyo afaarahooda iyo kharashkooda iyo, ma garanaysaa, maxaa ku soo galay, maxaa kaa baxay, inay iyadu mas-uul ka tahay oo ka war hayso. Marka saasay ahayd gabadhaas weyn oo Soomaalida ah. Maadaama ay isku Soomaali yihiin, iyadaa marka shaqada kusoo dhaweysay gabadhaas. Ninka ayay isku beel yihiin, si kale haddaan u dhigo, isku beel yihiin, weliba qaraabo dhow yihiin. Gabadha marka ninkaani wuu u sheegay, wuxuu yidhi, gabar heblaayo hebel la yidhaahdo oo qof qaali ah oo noocaas oo saan ah oo saan ah baan guursaday, heblaaya la yidhaahdaa magaceeda, waxay joogtaa magaalada waddanka Sweden bay joogtaa, kula joogtaa. Tanuu uga warramayaa islaanta weyna buu uga warramayaa. Marka wuxuu leeyahay, magaalada nooca iyo noocaasa bay kula joogtaa, magaceeda heblaayaa la yidhaahdaa, waa gabar, ma garanaysaaye, saan iyo saana. Warbixin buu, ma garanaysaa, warbixin dheer buu uga warramay. Gabadha waxay tiri, magaalada joogtaa? Magaala heblaayo, magaceeda heblaayo. Okay, war gabadha isku meel baan ka shaqaynaa wiil bay ku tiri. Waxay u sheegtay inay hal meel ka wada shaqeeyaan. Gabadha waa uga warbixin jirtay. Marka ha uga warbixiso, ma xuma. Waxay u sheegtay sheeke la yidhaahdo jawiga Yurub iyo naagaha Yurub midna isku hadlayn lagama qabi karo, midna isku hadlayn lagama qabi karo. Sababta oo ah hadda waxaan fadhiyaa meel qorraxa, soo maha? Jawiga Yurub macnaha, tusaale ahaan, hadda waxaan fadhiyaa meel qorraxaan fadhiyaa. Qorraxda anigu aan fadhiyo hadda waxa weeye, waxaa laga yaabaa isla muddo 20 daqiiqo kadib in qorraxdani tagto, gebigeedaba baraf ay isku beddesho, qabow iyo dhaxan iyo meel aan la fadhin karin, ama in roob iska yimaado farararararag. Isku hadlayn male. Naagaha marka gaalada ah oo dhulkan jooga oo Yurubta ana, iyaguna isku hadlayn lagama qabi karo, oo siday kuu leedahay waa ku jeclahay oo kuu carabinayso, oo halkaa ilaa carabinta waxaan ka wadaa dariiqaa ma wada mari karaan, saasay u ramanaysaa sidii ilmo yarahoo oo macnaha neef aryahoo dhalay ama sac dhalay ama hal dhashay kaa doonta dhe bay ramanaysaa. Ma fahmaysaa? Halkaana uma dhaafsana. Halkaa daqiiqad kadib waxaa laga yaabaa inay tiiba maahaba inay inta ku soo jeedsato tiraahdo, xariifay hadda ha arag halkaa ka aragtay, inay ku tiraahdo, wallahi raalliga ah oo ninkaana la tumanayaa, oo cad oo cad oo cad oo caadi adee oo aan lalaab lahayn inay tiraahdaa laga yaabaa. Marka isku hadlayn ma galaan, ilaa wax gaala ah wax isku hadlayna ma galaan. Waayahay, marka qaacidadaasaa jirta. Tiibay ka dhaadhicisay oo waxay tiri, barnaamij noocaasaa jiray, isku hadlaynna haddaa ka qabtid adigaa waalan, lagama qabi karo bay tiri. Anigu waxaan joogaa Sweden, waxaana marayaa ninkii afraad, sidaa daraaddeed anigana maaha dhibku, Aniga laftigayga qaaran u arkay inaysan i anfacayn waa jiraan, ma garanaysaa? Nimanku waa qaldan, waxa weeye marka naagaha isku halinaya, naaguhuna waa naagaha ugu daran oo dee qof walbaba markuu sheekaynayo dadka wuxuu isaga dhigaa inuu isagu ugu fiican yahay, ma ogtahay? Waxaana Soomaalidu ku mahmahdaa geed walba in gubtaa hoos taal. Anigu haddaan hadda ii aragtid aan maanta dhan ku dhihi maaya waa xumahaya, ma ogtahay? Tusaale aniga anaa iska soo qaadaya, intayda wanaagga abaan maanta dhan ku baraya, laakiin Soomaali baa ku mahmahday geed kasta in gubtaa hoos taal. Xumaan qof aan lahayni ma jiro, qof walba in xun buu leeyahay. Sidaa daraaddeed inteeda wanaagsan bay iyadu u sheegaysay, laakiin waxay uga dhigaysay gabdhaha dhulalkan jooga inay yihiin gabdho ba'ay, gabdho hoogay, gabdho silciya ragga, gabdho nimanka aad u rafaadiya, gabdho aan isku hadlayn lahayn, gabdho dhintay bay uga dhigtay. Marka hadduusan ka tabaysan isagu, hadduusan ka tabaysan in ay cidlo uga dhaqaaqi doonto gabadhaas, inay ninkaa cidlo uga tegi doonto. Waxay tiri marka hadda inta nabadda joogtaa nabadin la egyahay. Maanta wiil ma ku haysaa? Ha. Miyay kuu dacwootay weli? Maya. Miyay ku keentay? Maya. Laakiin waa ku jeceshahay weli, soo maaha? Haa. Waa inta dantu hayso intay ku jeceshahay. Naag Soomaaliyeed jacaylkeedu waa inta ay kuu baahan tahay. Haye, haddii marba baahidaa ay ka kaaftoonto, kuma jecla bay tiri, kuma jecla. Ka tasho, tasho, tasho baan ku leeyahay caadiya. Tasho bay tiri, tasho baan ku leeyahay. Wuxuu yidhi marka tashuush bay igu furmay, xoogaa buuq baa i galay. Hadallada ay igula hadlayso maalmihii hore oo dhan ma jeclaysan jirin, laakiin markii dambe dad bay igu soo xirtay. Mid Caraale la yidhaahdo oo habaar qaba oo naagi inta hilfaha u laabtay, dhowr naagood hilfaha u laabeen. Markii hore naag marlabaadkii oo hilfaha loo laabay, oo isagu weliba laba naagood keenay, labadii naagood ku boodeen uu keenay. Nin dhibaatooday ah, ilaa naagtan waa naagkan leegarada oo wararka haysee oo ay taqaan, qaadna isla burbursadaan iyo balwadii isla burbursadaan bay tiri. Haye, ninkaasoo isaguna ehelka ah baa xogtoo dhan hayaba. Maxaa aniga hadda kaaga warramayaa? Naagtaas intay ku jeceshahay waa inaad ka tabaysataa. Kii baa la hadlay, kiiyoo naaga gubeen oo na haddii la dhaho na naag laba a ga intaan la raacinba calooshu xanuunayso, oo cuqdad u qaba, oo gabar Soomaaliyeedba aan la tusi karin, aad u neceb iyo aad aad u neceb. Oo de qofka markii gabar dhibto oo mid kale haddana dhibto, oo waxaa laga yaabaa inuu cuqdad iska qaado hadduu dee maangaab yahay. Ilaa dadku farahaas oo kale weeye, ma sinna. Hadday maanta gabari ku xumayso, berri mid kale laga yaaba inay ku xumayso. Mid baa helaysaa caadiyadii aan ku xumayn oo xumaan kuu quurin oo ma garanaysa baad helaysaa. Laakiin haddaad dee iska maangaab tahay, waxaa laga yaabaa inaad aamintoba gebigooda. Ilaa waad aragteen hadda social media, sukmaydan arag gabdho niman inta kala tageen nin dhan aan la maqashin, maaragteen idinku, oo adduunka nin ugu neceb oo nimanku waa saas xumaantooda oon ka sheekeeya, maaragta, oo garooba ah. Maxaa kalifaya mataqaanaa? Waabaa dab kaga dhigay meel. Waa kalena waxaa laga yaabaa inuu mid kale oo doofaar doofaar dhaansadaya uu khiyaameeyey, khalaas. Sidaa daraaddeed lama maqashiyo. Marka adugu kiibay u tilmaantay, Caraale bay u tilmaantay. Magac fiican buu wataa oo magacyada asalka ahaa Soomaaliya. Asxaab badan oo Caraale la yidhaahdo oo saaxiibadayna waa jiraan. Waaye Sweden xataa jooga balaayo war magaha midkeena ma aha, keenaan diriskana ma waa Caraale kale aynaan aqoon, maba aqaan aniga kow. Laakiin Caraalaan dacla xaas ballaaran buu leeyahay, ma aha kane. Waaya, maasha Allah, Allahu barakeeyo. Ma aha, ma aha. Caraale kale weeye, Caraale naaga badan furay oo hawlo badan oo naag baa la maqashin wey, lamama maqashiyo isagu, macalaa awlaad, macalaa naag, midna lama maqashiyo. Caraalahan ka sheekeeya waa Caraale noocaas waaye. Almuhim, gabadhii ninkiina waa u tilmaantay, ninkaas iyo ninkaas qaraabayay, si fiican bay u sheekaysteen. Waxaa laga dhaadhiciyey markaad dalka saa u soo geshid adeergoy. Wuxuu yidhi aniga khibraddaasaan haystaa, Fikraddaasaan haystaa. Wax kasta aa ii sheegi jirtay, macaan kasta iyo jacayl kasta ay tusi jirtay. Jawiga Yurub iyo naagaha Yurub layskuma hadleeyo. Hadda naagihii gaalada ahaa weeye, maaha kuwa Soomaalida. Laakiin maahmaahdaasay duuduub naagtaasi u laqsiisay, kanina waa u raaciyey cuqdad qabaa wakaa. Wuxuu yidhi fikirkaasaan aaminsanaa markaan imi, markaan imaanayay aniga oo aan soo gelayay Sweden, baasaboorka ii eg waa ii diyaarsanaa. Lacagta Nairobi baa layga soo diray. Anigu lacagahaygii aan shaqaysanayay baa, ma garanaysaay, meel ii yaallay oo sheer baan qola la ahay ilaa hadda, adigana kuuma sheegin. Waa khiyaamo, ogow. Hadda lacagihii uu shaqaysan jiray, maadaama iyadu lacaga u dirdiri jirtay, xaggay ka dhacday saanway mahayo oo jadwal noocaas u sheegi jiray, laakiin lacagaha uu isagu shaqaysan jiray sheer buu wuxuu la galay mid ay is family yihiin buu sheer la galay. Sheerkii uu la galay, khalaas, lacag baa meesha uga soo dhacda. Ilaa markaana wuu shaqaystaa. Wuxuu leeyahay marka ilaa hadda anigu shaqadii lacag badan baa ii taalla oo maanta xataa anigu Yurub waxba ugama baahni, warqaddaa keliya baan uga baahanahay, wax kale aan uga baahanahay ma jirto. Inaan warqad helo baan rabaa, ma fahmaysa? Hadda haddaan idhahdo wareecashi, haddii Soomaaliya laygu tuuro, laba Cali isweydiin mayso. Kenya imaanayaa, bahashii xunta ahaydoo maxay magaceeda, wixii kibandamiyo waxaasna waa haystaa, hadal ma leh, umana baahni. Marka halkaa dhaqaalahana waa kaa qabsaday oo dhaqaale fiican baan haystaa oo shirkad baan ku jiraa. Haye, naagtaasaana aniga igu kaa diri jirtay. Marka baasaboorkaygu waa ii diyaarsanaa, baasaboorkii oo ii diyaarsan oo xalaal ii ah oo ii eg, kii oo ii eg oo aan aakhiriya beddel lahayn oo la ii diyaariyey oo si fiican loo fekeray oo si fiican looga fekeray oo loo diyaariyey baan haystaa buy. Marka sidaa daraaddeed waa imi, lugna waan ku taagnahay, lugna waan lalminayaa, sheekadii ahayd. Lugna waa kugula joogay, lugna bannaankan kula joogay. Iyagaa ii ahaa fikir, iyagaa ii ahaa caqli, iyagaa ii ahaa talo aan ka talo qaato. Almuhim, dhaqaajiye waana ikaa halkaasaan joogaa, xaaladduna way igu adag tahay. Maanta wax allaale iyo waxaan sameeyo iyo meel aan wax ka qabtana garan mayo. Waxay tidhi naagtii meeshii kama shaqayso, way ka wareegtay, meel iyadu ay leedahay oo kambeni yar bay furatay, way joogtaa. Waa arkay naagtaas inay tahay naagtii ilu goysay. Markabay tidhi aniga naagtan ciil badan uma qabi karo oo naagaan la sheekaysto iyo waa qof aan iska hor nimaadno oo salaamu calaykum heblaya, calaykum assalaam bes. Weligay gobolkee ka timi xataa ismaan oran, weligay ima weydiin, aniguna ma weydiin. Gabadhii saaxiibadday ahayd oo iyadaa saaxiibada ay ahaayeen ayaan la sheekaystay. Gabadhaas ayaan waxaan ku idhi walaalay, heblaayo saaxiib baad tihiin, waa wada sheekaysataan, waxaad tihiin qof macnaha aad aad u sheekaysataan oo asxaab tihiin. Weligaa markaa dee ninkii sheekadiisii dhammaatay, ma ogtahay, iyadii baa gabadhan baaraysa, ma sheekaysa. Markaas waxay igu tiri way ikaa weydiin jirtayoo waxay dhihi jirtay gabadhaani deegaankee ka timi. Marka hadda ka hor baan u sheegay oo meesha noocaas ah bay ka timi baan ku iriyo. Waxay igu tiri nin baa i xumeeyey oo aad ii xumeeyey anoo yar, bimacnaa nin baa i kufsaday anoo yar.
Reerkaas ah. Marka reerkaa waa nibcahay, layma tuso, aad baanu nibcahay wixii deegaanka ka soo jeeda. Anoo yar buu Muqdisho igu kufsaday, oo iyadu dee kufsi life iguma oran kufsi, laakiin hadalkeedan waxaan ka fahmay nin baa i xumeeyey anoo 13 jira, ilmo yara, ma garanaysaa, buu i khiyaameeyey oo waa kan. Markaasaan waxaan ku iri, muxuu kugu sameeyey? Oo way iga dhacday bay tiri. Marka laakiin life waxaan ka fahmay inay kufsi tahay, sheeko kufsi ah nin ku sameeyey oo saas ah. Calaa iyo kulli xaal, waxay tiri markaasaan waxaan galay baaritaan iyo naagtan iyo meesha igu gashay inaan dabagalo. Waa ogaaday ninkii iyo waxna kala wada inay tahay. Ninkii waa garan waayey bay tiri. Ninkii si kasta waa yaalay, Caraale la yidhahdaa baa la yidhi, waa ka goobay magaalada, waa waayey. Magaaladan deganahayna waa magaalo maara garan waaye, waa magaalo weyn oo ummad badan degan tahay. Garan waaye ninkaa, si kasta waa u doon, ninkaa waa garan waaye. Laakiin waxa aan raadinayay oo helay oo garanaya dee waa naagtan heblaaye. Naagtii baan u tegey, meesheedii baan ugu tegey. Waxaan ku talagalay bal inaan naagtan u tago oo ku dardarsado oo ku dhadhowaado si aan bal xaaladdeeda u ogaado. Naagtaas xataa waxay iska ilaalisay ninkayga inay isyaqaaneen inaan ka fahmo, in ay qaraaba yihiin inaan ka fahmo, way iska ilaalisay. Wax kasta waa sameeyey, si kasta waa sameeyey, dariiq kasta waa uu ka laabtay, waa u imaadaa maalin walba, waa u imaadaa, nag waa ii sheegi weyday, waa ii sheegi weyday, shib waa iga aamusantay, iima sheegayso. Sideeda kale ila sheekaysataa, way ila faraxdaa, way ila qosashaa, wakaa, laakiin lagama yaabo in ay tiraahdo nooca iyo nooca iyo noocaas oo ninkan ay waxba iiga sheegto. Xaaladdiisana waxay ula socotaa step step bay ula socotaa. Waayahay, maalinkii dambe ayaa waxaan ku idhi, sowma ogid inaad dumaashiday tahay oo ciyaalkayga iyo ninkayga inaad maaragtay isku reer tihiin? Anigu waxay tiri 30 sano wax ku dhow baan Yurub joogaa, reer iyo waxaas iyo ma aqaanin, laakiin waa laga yaabaa inaan isku reernahay. May, ninkaygu waa reer nooca iyo noocaas weeye oo reerkaas weeye. Adigana waxaan maqlay inaa reerkaa tahay. Waa sax bay tiri, aniga reerkaasaan ahay, laakiin ninkaagu inuu reerkaas yahay kama warhayo, waa iska qarinaysaa weli. Markaasaan bay tiri anigu la doontay oo iri anigu reerka nooca iyo noocaasaan ahay. Markaasay saa ii fiiriso oo tiri, aniga reerkaa sheegaysid ma jecli, ma jecli. Nin ayaa i xumeeyey hadda ka hor reerkaas ah. Markaan reerkaa maqlaba meel baa i go'da oo cad oo cad oo aan laalaab lahayn. Markaasaa waxaan ku iri bay tiri, dee reer dhan ma ahayne, nin buu ahaa waxa adiga ku dhibaateeyey ama wax kuu geystay, hal qof buu ahaa, laakiin ummad Ilaahay oo dhan ma ahayn. Dee ilaa reerka aad sheegaysaa waa malaayiine, malaayiintaas wax kuuma geysana, shaqsi, hal shaqsi oo ka mida baa wax kuu geystay. Shaqsiga adiga wax kuu geystay baa cuqdad qaadi kartaa, laakiin haddaad tidhaahdo cuqdad baan u qaaday, waxay la mid tahay adoo Sweden cuqdad u qaaday. Maxaad Sweden cuqdadaa u qaadid? Shaqsi iyo haa iyo labo iyo, laakiin waddan dhan miyaa cuqdada? Waa saasoo kale dee Soomaaliya reerka aad sheegaysaa waxay degaan shanta Soomaaliyeed bay degan yihiin, waa beel ballaaran. Marka cuqdad inaa u qaadid waa reerkaas maxaa? Hadda anigu walaashaa baa nahay, laba gabdhood oo isbartay baa nahay. Aniga waxaan kuu soo aadaa inaad tahay qof aan wax ka faa'iidi karo baan kuu soo aadaa caqli ahaan, laakiin caqli iyo waxaan kaa korsanayaa cilmi iyo inaad tahay qof waayo arag oo muddo soo joogay waddanka, waxbaana kaa faa'iidaya. Marka sidaa daraaddeed anaana reerkii ka mid a, anna walaashay baa tahay oo ku jeclaa wallaahi. Markaasay waxay tiri nin baa xumeeyey, waxay tiri nin baa wuu imehersaday bay ku tiri. Marka iyada waxay tiri wuu imehersaday. Markuu imehersaday, uur markaan yeeshay, Muqdishoaanu joognay, uur markaan yeeshay, ilmo yar baana ahaa, buu wuxuu yidhi ma dhalin. Haye, ummadda oo dhanna way ogey.
Oo gabdho badan baa ogaa oo aan asxaab ahayn baa ogaa. Ciyaal baan ahaa, ninkuna nin iga weyn buu ahaa, wuuna ikhiyaamaystay, anna waa jeclaa. Calaa iyo kulli xaal, dowladda iyo waxbuu ku dhodhowaa. Almuhim, walaalahay iyo ehelkaygii dadkaygii baa ogaaday, waa lala hadlay si bareera buu yidhi: "War waanan aqoon, shaqana ku lahayn, mana naqaanba, nagala taga, ha noola imaanine." Almuhim, waxay tidhi ilmihii naxdintii iyo waxay ahaataba ilmihii waa iga hallaabay, ilmihii waa iga hallaabay. Laakiin berigaa wixii ka dambeeyey anigu qabiil ma aqoon, reer Muqdishaan iska ahaa, shaqo kuma lahayn. Muqdishaan ku dhashay bay ka wadaa, macnaha reer Muqdishaan ahaa waxay ka wadaa anigu Muqdishaan ku dhashay, meeshay doontaa u dhalato, laakiin anigu Muqdishaan ku dhashay bay ka wadaa. Anigu Muqdishaan ku dhashay, qof iska reer Muqdishaa baan ahaa, waxaaba ma fahansanayn qabiil qabiil. Waagaas qabiilka qabaa'ilkuna waa markuu soo cusboonaaday. Mar allaaliya markaan ogaaday reerkaa, reerka oo dhan waa nacay, fir meeshay ku leeyihin. Hadda qof haddaan arko waa nacaya, wallaahi kuma jeclaan jirin adiga. Hadda qof aan isfahanay oo walaalanahay baa tahay, waa ii timaadaa, adaana iskay baray oo ii yimaada, laakiin dunida adiga iyo kuwa la midka aba waa nebcaa. Markaan ku maqlay inaan reerkaa tahay baan iska kaa nacay. Macnaha waxaan ogaaday iyaduna meesha igu haysatay baan ogaaday, bay tiri. Almuhim, gabadhii ninkii ilaa yowmana haada waa sidiisii, tabtiisii weeye. Wuxuu joogaa meeshiisii, Ireland buu joogaa, sharci ma leh. Intaasoo sano uu Ireland ku xaniban yahay ilaa hadda waxaa 9 sano, 9 sano buu wuxuu yahay ilaa sharci yahay, meeshaasna joogaa. Iyadii maasha Allah carruurteeda u kortay, ma keensan, dib uguma noqon. Macnaha dib iyadu waa ugu noqotaa oo waa u tagtaa, laakiin dib uma soo celin, ma keenin. Nin bay isguursadeen hadda. Ninkay isguursadeen bay waxay u dhashay laba ciyaala. Ma soo celin carruurtii, dib umay soo celin. Labadii halkan ay ku dhashay marka, labadii ay dhashay oo meeshan ay ku dhashay ayay iyadii ninka waxay isku afkarteen dib in loo qaado oo la geeyo oo kuwaa lagu daro, meeshanna aysan shaqana ku darsan. Calaa iyo kulli xaal, saasay hadda carruurtii ku maqan yihiin. Afartii ciyaalka ahaydna waa ka maqan yihiin, ninkii iyo iyadiina waa wada joogaan. Cajiib. Sheekadaani sheeko waxay igu noqotay la yaab leh. Waxaan ku yidhi: "Walaal, soo ma fiicna inay ilmuhu idiin joogaan iyo arrimo noocaasa oo iska kaftana?" Waxay tidhi: "Markaan arkay ilmaha iyo waxan iyo social qaabka dhaqanka iyo waxa waddankan iyo markaan arkay, waxaa ila qurux badnaatay anoo weyn sida aan u imi dhulkan oo waxu fahmay carruurtayda oo wax kala garanaysa inay dhulkan u yimaadaan. Anaana dhalay ilmahaygu oo wax cidina sharci uma diidi karto, dad sharcile weeye, cidina uma diidi karto. Si kastuu uga dhacona yowman min al ayaam hadalkayga kelmad keliya buu ku sameeyey, waana keeni doonaa," bay tiri. "Laakiin iyagoo qur-aanka dhameeyey, iyagoo ma garanaysaa wax bartay oo si walba u dhisan baan keeni doonaa." Sheekadaasi intaasi ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.